Shalay waxaa ka socotay xaflad caleemasaar Muqdisho. Waxaa loo caleemasaarayay ninka lagaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta aniga xafladda iyo madaxweynaha inaga Somaliland duca iyo habaar midna u diri mayno maanta, waayo midnaba loo fayso duca iyo habaar iminka mid loola mayno. Laakiin ninkaa loo dabaaldegay, Maxamed Cabdullahi, madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuu leeyahay waxyaalo kale uu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ilaa intii madaxweyne laga dooranayay ugu horreeyay Cabdisalaam Qaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan iyo Xasankii shalay ka degay. Waxyaalo kaga duwan yaa jira. Waa marka koowaadi, wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii aada u jibaystay dadkiisii Albare ee u soo shaqaysay ee markii dalkan Somaliland duminayay diblomaasiinteeda ahaa New York joogay, meel hoosebaa joogay ee ahaa waxna lama layn, waxna kuma dhiman, iyadoo 50,000 oo qof ku dhinteen Somaliland oo 20,000 oo kamid Hargeysa aan ku aansay. Raggii dafrihii buu kamid ahaa ee diidana raggii waxaa ku garanaya in la duqeeyo xaq baa lagu leeyahay oo Soomaaliya dunaya.